Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Laascanood waxay taageero buuxda u muujiyeen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ahna wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, oo ka mid ah xilligani murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhanka kalena, waxgaradka cuqaasha oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa baaq u diray Puntland, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada inay codkooda ugu hiliyaan murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland xilligani u tartamaya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde.
Haddii dadka waayeelnimo hadalka qaar ay ka yeedhsiiso, raalli baanu ka nahay. Wixii saxan baanu ka qaadanaynaa, wixii khaldanna waxa weeye loo qaban maayo. Laakiin waxaanu caddaynaynaa taageeradayada iyo midnimadayada iyo ku talagalka yagu iyo cidda aanu maanta noo sharaxani inuu yahay ninka la yidhaahdo Timacadde.
Nin baa noo sharaxan annaga, isku magac baanu nahay, isku naf baanu nahnay, isku maal baanu nahay. Maal iyo taageero waxaan la garab taaganahay ninka haddeer ahaa wasiirka arrimaha gudaha aad wada taqaaniin, Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Waad aragtaan caburinta ka jirta magaalada Laascaanood. Ninka keliya waxaa weeye reer Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta u soo jeesan karaa waa isaga.
Puntland raggii sameeyey ee ku dhabartamay naf iyo maalba baan ahaa ama aanu nahay beeshayadani. Waxaanu taageersannahay oo berber taagannahay oo aanu dhinaciisa taagannahay Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeen. Dhulbaantana waxaan odhanay, waryayna maanta isugu imanin meeshaa maanta jagada ayaynan isugu iman. Hawdna waa qabtay, Nugaalna way qabatay, maanta annaga iskale. Waxaana loogu yimaada waa maag iyo arkiwaa.
Reer Puntlandu waa lays yaqaanaa. Jidkaa dheer ilaa iyo Oog ilaa iyo Cayna waxtee kale reerkanaa jira. Ninayo meel laysu sheegi. Buuhoodle waa laga qabtay, Buuhoodle waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Xudun waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Docmo waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Annagaa tegayna, waa caddaan weeye inaanu tegayno Oog iyo Caynaba. Cid tegi karta oo aan annaga ahayna reerkan hayna ma jiro.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan oo aan hore xafladiisa usoo qabanay, maantana aan uga qabanayno magaalada Laascaanood.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi oo kooban soo gabagabeeyey wakiil Garaad Faarax Garaad Ismaaciil Ducaale, oo markaasi wakiil ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oo ka mid a ismada dhaqanka ee gobolka Sool.
Anna anoo ah ku hadlaya afkii garaadka oo kusisimihii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, halkan waxaanu ka taageersannahay haddaannu nahay beesha Jaamac Siyaad oo aannu u dhannahay madaxweyne ku-xigeenka Timcadde baannu taageersannahay, isku raacsannahay. Halkaasaa arrinkayagu annagu yahay. Maantana maan ismaba lihinba, waaba laydinku haystaaba kursigaa, kursigaa waa laydinku haystaa, ismale lihi. Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, kursigaa annagaale, cidna ka daba fadhiisan mayno. Waxgaradkiina waanu ku dhannahay, kuwaa Garowa joogaana waa nagu raacsan yihiin, annana waanu dhammaynay.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.